Wariye Imaan Xuseen Diinle oo ku nool dalka Jarmalka, gobolka Bayern Munchen, ayaa waxaan ka wareysan doonaa coronavirus iyo siduu u saameeyey dadka ku nool dalka Jarmalka iyo gebi ahaan gobolada uu ka kooban yahay dalka Jarmalka. Wuxuuna si toosa ugu jiraa khadka taleefonka. Imaan, soo dhawow haddii ay maqashid.
Cabdiqafaar, waad mahadsan tahay, si wanaagsanna ayaan kuu maqlayaa. Waa saa sheegtay, Jarmalkan ku suganaa, gaar ahaan gobolka Bayer. Koleyba cudurkan corona dunidu ku faafayo, 16-ka gobol ee wadankan Jarmalka intaba saameyn lixaad leh ayuu ku yeeshay, ma garata?
Waan gartay.
Marka saan wada ogsoonahay, maanta oo Isniina, taariikhda bishan ay ku beegan tahay 16-ka bisha Maarso, xanuunkani wuxuu marayaa 5813 qof ayaa cudurkani coronavirus la ildaran. Goor sii horeysay oo haweeneyda wadankani madaxda ka ah uu soo hor istaagtay warbaahinta, ayadana waxay xaqiijisay ama waxay soo rogtay in gebi ahaanba wadanka la gelin doono xayiraad ku aadan dhinaca koontaroolada, sida xuduudaha, saad la socotid. Marka waa ka xaaladda halkaasay maraysaa.
Imaan, waad mahadsan tahay. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo, waxaad sheegtay xanuunka coronavirus dadka ku nool dalka Jarmalka siduu u saameeyey gobolada uu ka kooban yahay Jarmalka. Imaan, ma kala saameyn badan yahay?
Si wanaagsan, Cabdiqafaar, saad la socoto, Jarmalku wuxuu ka kooban yahay 16 gobol. 16-ka gobolna saameynta ugu ballaaran wuxuu ku yeeshay gobolkani Bayer oo hadda aan kaala soo hadlayo, iyo weliba sidoo kale gobol kaloo la yidhaahda Baden Württemberg, asagana saameyn lixaad le ayuu ku yeeshay, ma garata?
Imaan, waxaad ii sheegtaa sida ay dowladda ugu diyaar garowday xanuunkan coronavirus.
Walaahi dowladda dadaal badan ayay muujisay. Ilaa hadda baaritaanka wuu socdaa. Dhinaca dowladdana waxaa u qaabilsan dhinaca infekshinada ama caabuqa Robert Koch Institute, isaguna uu caddeeyey in tirada hadda 5813 qof in cudurkani coronavirus qabto amaba ay la ila daran tahay. Sidoo kale waxaa jiro dad ayagana dhintay. Dadka dhimasho dhintayna waxay u badan yihiin dadka da'da ah ama dadkooda lagu qiyaasay da'dooda 81 sano, 70 sano, taasoo ah calaashaan in cudurkani uu halis ku yahay sambabada. Qofkii hore xanuun u qabayna, sida xanuunada sokortoo kale, Lungenerkrankung wax la yidhahdo jiro oo xanuun sambabada ku dhaco oo qofka ah oo neefsasada ay dhibayso kale, cudurkani uma daahayo oo qofkii naqas ayuu u baahan yahay. Saad og tahay, dadna waa dad gurigooda ay joogaan, gurigooda isku celiyaan, albaabada xirtaan, dadna waa dad isbitaalada lagu hayo si naqas amaba hawo loo siiya, ma garata? Diyaargarow waxaa ka mid ah waxay xirtay dhammaan iskuuladii ay xirtay, jaamacadihii iyo weliba sidoo kale goobihii isboortiga, iyo weliba sidoo kale waxay xirtay kalaabyadii, halka ay furan yihiin subermarketyada. Laakiin waxaa kaloo ayadana jirto, waxay tiri goor sii horeysay oo haweeneyda Angela Merkel ay media la hadlaysay, waxay tiri in xitaa maqaayadaha la furi karo, ay shaqayn karaan laga bilaabo 6da subaxnimo ilaa iyo 6 18-ka maqribnimo, wixii ka dambeeya in la xiri doono, ma garata?
Waxaa jiro warar kale oo aan soo gaarayo oo la leeyahay baabuurta xamuulka ah ee wadanka Jarmalka wadamada xuduudka la leeyahay inay soo geli karaan. Arrinkaa maxaa ka jira? Dowladda maxayse ka tiri?
Saad la socotoba, dowladda waxay xirtay dhammaan xuduudihii ay la laheyd wadamada dariska la ah, dhammaan way xirtay, taasi oo madaxda Jarmalka ay sheegeen in gebi ahaanba la xiro xuduudaha. Tan hadda arrimaha xamuulka oo kale, koleyba tan taagana waxay tahay in gaari walba oo ganacsi ama xamuula markuu wadanka soo galaya, ama qof ha noqdo shaqsiga oo Jarmalka ka shaqeeyo, inuu la yimaado waraaqad shaqadiisa ama Arbeitgeberha waraaqad uu bixiyaa jiro, in waraaqadaasi caddayn u tahay in Jarmalka uu qofkaani shaqo ka haysto, ama baabuurka xamuulka kambanigu ku socdo inuu waraaqad cadayna ka haysto. Waraaqadaa keliya kusoo gudbi kara, laakiin inta ka horeysa ma gudbi karo qofka. Iyo caafimaadkiisa si adag loo baaro, waa in caafimaadkiisa la baaraa, waa in xaaladiisa la baaraa, waraaqadaas cadayntana waa inuu la yimaadaa. Markaa kadib ayaa qofka loo fasixi karaa inuu wadan gudaha usoo galo.
Waan gartay. Ima, waxaa kaloo ku weydiinayaa, wasaaradda caafimaadka Jarmalka ayaa waxay sheegtay dadka kasoo gelaya wadamada Itaaliya, Austria iyo Switzerland ilaa inta cudurka kasoo baxayo la karantiilaya. Arrintaas maxaa ka jirta? Waad ka ogtahay?
Sidaa la socota, wasiirka caafimaadka oo goor sii horeysa hadlaya ayaa waxa uu yiri in dadka kasoo jeeda saddexda wadan oo aad sheegtay, in haddii cudurka coronavirus aan lagu helin xitaa, in ay karantiil ay iskarantiilaan, gurigooda ay joogaan 6 14 casho ilaa cudurkaani laga garanayo. Haddii uusan lahayn xitaa calaamadaha coronavirus, waa inay karantiil galaan, siday sheegtay wasaaradda.
Kaniinka xanuun baabiye ah haddii la cuno inuu khatar u yahay in loo dhinto xanuunka coronavirus. Arrinkaasi wasaaraddu maxay ka tiri?
Cabdiqafaar, saad la socoto, waxaa jirta warar sheegaya ama social media las dhexmarayo in daawadan la yirahdo ibuprofenka ee loo adeegsado xanuun baabiyaha markuu qofka xanuun dareemayo kale. Dadka qaar waxay qorayaan in kaniinikan qofkii cuno oo qaba cudurkaani oo halis u keeni karo. Saad la socoto, wasaaradda caafimaadka ee Jarmalka ayadana waxay tiri warkaas waxba kama jiraan, ayadoo dadweyne badan ay dhinaca qadka WhatsAppka ay kala xiriireen, ay wasaaradda su-aalahaasi weydiiyeen. Wasaaradda waxay tiri wararkaas lagu qorayo internetka gebi ahaanba waxba kama jiraan, ibuprofenkana wax saameyn kuma lahan xanuun baabiyaha ama qanajibinta, sida uu sheegay wasiirka caafimaadka. Wadamadoo dhan Talyaaniga horta si zaaid u saameeyey. Itaaliya saameyn weyn ku yeeshay, ciyaarihii waa loo baajiyey, waxyaabo badan ay sameeyeen. Sacuudi Arabia oo kale, ayada Sacuudiya inays weli gaaran macquul, laakiin waxay sameeyeen ayagana taxadar ay sameeyeen. Waxay sameeyeen Kacbadii halkii loo soo cibaada tagayay, waxay dhaheen hala joojiyo duulimaadyada, si yacni wadanka waxaa tegaya dad badanaa tegaya, dadka markay tagaan cudurkii wuu faafaya. Marka soo cudurka u faafin, marka waxaad leeyahay fadlan ka taxadara. Calaamadahan adiin sheegoo kale oo kor ku xusan waa calaamadaha lagu yaqaano cudurka coronaviruska. Waxbana dhib ma lahan, baqdina ha ka qabin. Dadka qaarkood ee Jarmalka ku nool cunooyinkii iyo raashinkii iyo biyihii qof walba guriga u yaalla way soo dhoobsan, dukaamadii waa faaruq. Marka waa idin salaamaya. Waxaan rabaa inaan barnaamijkan idinla wadaago, barnaamijyo kalena way soo socon hadduu Allah wadar halka noqdo. Iimaan Xuseen Diin oo idinku dhaafay, raalli noqdo. Af Soomaaliga haddaan qalqaldo marmar waxaa jira la yiraahdo shock microphone la yiraahdo jirto, laakiin dhimanaan. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.